Ictiraaf Israa'iil galow adiya ceebtaada, dembiilaha ninkii caawiyow cirib dambeedkaaga.
Mursalow, walaalkaayoo dhaawaca guriga ku yaalla oo balalaatiga ninkii ka dhigaad garanaysaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhex kombaad kusoo aragteenba arrintii la xiriirtay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel ayaa marba marka ka dambeysa waxaa yeelanaysaa wejiyo cusub oo guud ahaan la xiriira sheekadaas. Dhalinyarada markaasi ku kala nool magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ayaa waxay bilaabeen xifaaltan iyo sidoo kale in hadallo dhanka naceebka ku salaysan ay hawada isu marayaan. Inkastoo Somaliland iyadu ay leedahay dhulkeeda iyo deegaankeeda, xaqna ay u leedahay cid kastoo aqoonsanaysa inay soo dhaweyso, haddana qof walba xilligii Soomaali ay kala guratay inuu qof walba deegaan u samaystay. Tusaale yar waxaan kugu soo qabanayaa dad mas-uuliyiin ah oo waaweyn oo la garanayo in dhowaan baarlamaanka hortiisa ay ka yiraahdeen Muqdisho ma ahan magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ay leedahay beesha Hawiye. Wuxuuna ahaa Senator Muuse Suudi Ilxo. Si taas lamid ah nin kaloo yirahda Yaxya Caamir oo isna dadka wax falanqeeya ka mid ah in hadalkaasoo kale uu yiri. Marka inta dad siyaasiyiin ah oo magac kule bulshada Soomaaliyeed ay sidaas u hadlayaan, xaggee ka imaanaysaa Soomaalinimo iyo isku imaatin? Puntland dhinacay u taagan tahay, Jubbaland dhinacay u taagan tahay, Somalilandna mar hore ayayba gees u istaagtayba. Marka qof walba waxaa fiican in soomaalinimadii iyo diintii loogu wada dhaqmo, laakiin nin walba xerada markaasi uu joogo uu maamusho, sidaasina lagu kala nabadgalo, si markaasi jiilka cusub iyo dhibaatooyin horle intay dhalan lahaayeen in halkaasi lagu kala badbaado, sida markaas anigu ay la tahay. Anyway, qodobkaan usoo noqona, waxaa jira nin Baabka Burco la yiraahdo ayaa aad wuxuu ugu dhaganaa saacadii ugu dambeeyey dadka markaasi ku nool dhalinyarada Muqdisho ee aala TikTok isticmaala. Nin Mursal la yiraahdo aad wada taqaanaan, Mursal Axmed, oo dhalinyarada TikToka kamid a kuwooda ugu afka gaaban, barnaamijyada madadaalada soo gudbiya. Mursal waxa uu isqaryaba waxa uu dhawaantan si rasmi u shaaciyey muuqaal iska soo duubay in Soomaali ay mid tahay oo aan la kala goyn karin, Yuhuud aan la micid bidi karin, balaa balaa. Adigo sawir soo saaray, qoraaladaas uu kusoo qoray, suugaan ama tixna uu soo dul saaray. Marka nin dhalinyaro Baabka Burco la yiraahdo oo aad ugu adag qadiyadda Somaliland ayaa muuqaal uu soo duub ama leef uu ku jira ayuu dadku mid mid ugu jawaabayay kana hadlayay xaaladda markaasi taagan. Tusaale waxa uu yiri Mursal Axmed Aniraade, ma ahan inaan u jawaabo ama aan lagogo, sababto waxay tahay waa nin maanta walaalkiis uu jiifo sariir, dhaawacna ah, dhibaatana loo geystay. Ninkii dhibaatadaasi u geystan uu ku sugan yahay Muqdisho, uusan waxba ka qaban karin. Adiga wuxuu bilaabay kicin uu Mursal uu leeyahay walaalka u aar Somaliland inaad arrinteedu ka hadasho iyo madax banaanida iyo dowladnimadeeda mid adiga marnaba kuu taala maaha. Si marka loo fiiriyana wuu ka gar leeyahay Mursal. Isagana mid baa iskaga qaldan Soomaalinimada iyo cadaaladda maanta uu difaacayo oo u dagaalamayo, isaga ayaa cadaalad ku waayay. Xaqiiqda marka laga hadlo, Mursal walaalkiis ayaa askari si ku talagala xabadda ugu dhuftay, dowladdii cadaaladda u raadsan waxay u qaban weysay, dadkii Soomaaliyeedna indhaha ayay ka wada daawadeen. Marka inuu iska aamuso uu ka gaabsado ayaa run, sababtoo maanta su-aasha hadda Baabka Burco uu soo hordhigay way adag tahay Mursal si uu uga jawaabo. Waxaa la yiri walaalkaa ayaa dhibana ah oo sariir u jiifa, hadday Soomaalinimo wax kuu tarayso, Soomaalinimadaas cadaalad ayay walaalkaa kugu keeni lahayd. Waa war sax ah oo meesheedii loogu talagalay. Marka waxaan is tiri Baabka Burco ninkan isagoo dhaawac aha oo bukay ayuu cusbe iyo basbaas sii maray si ay u balbasho halkii boogteed. Waxaan leenahay walaalka Allaha kuu caafiyo oo caafimaad Allaha kuu siiyo. Waxaan u rajayn doonaa maalin aan maanta inuu cadaalad heli doono. Waa nin la dulmiyey, dhibaatana loo geystay, shaati dowladeedna loogu awood sheegtay. Marka Mursal iyada naftarkeeda bal waa inuu wax xeeriyaa. Soomaalinimadaada u dagaalan, laakiin waa in soomaalinimadu aad adiga ku caanamaali karto, wax kuu qaban karto, cadaalad ay ku heli karto. Bal fikirkiina idinka naftirkan waa idiin furan yahay, waxaad ila tahay qaybta falad noogu reebi karta. Isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira sheekadan.
Mursalow, walaalkaayoo dhaawacaa guriga ku yaalla oo balalaatiga ninkii ka dhigaad garanaysaa, reerkiisaad garanaysaa. Ninkii walaalkaa dhaawaca ka dhigay, balalaatiga ka dhigay baa toos u garanaysaa. Eeg, muxuu gabayga hogudantoo ogeysin rag waa garacyo shaydaane.
Nin godobtiisa anigu qaadan kari waayo. Aniga ninkii walaalkay balaatiga ka dhigay, hadduu maanta aniga waddanka ila joogo, walaalka intuu balaati ka dhigo waddanka ila joogo, aan layla xaajoon, aan layga xaal marin, oo aan maxay ahay tolay hal erey layga odhan, hal erey, oo walaalkayna halkan ii jiifo, afar reerkooda horta waa dhiman lahaa. Runtaa kuu sheegay, maanta ninkii afar reerkooda ninkii walaalkaa dilay ama isagii ama afar reerkooda dil lahaa baad adigu adigii baa dhibanaatay. Naf haddaad leedahay walaalka baad soo argudilay. Adigu walaalkaagaa dhaawacaya guriga kuu dhex yaalla. Waxaan ku leeyahay anugu Ilaahay kuu caafiye, iska siisido. Adigu waa dulmantahay, waa dulmantahay adigu. Anugu wax kale ku odhan maayo. Walaalkaa Ilaahay kuu caafiyo, Ilaahay walaalkaa ha kuu caafiyaan ku leeyahay. Waan kuugu ducaynayaa, waayo qof islaama dhibtiisa lama jeclaysto. Walaalkaa waa kuugu ducaynayaa, Ilaahay ha kuu caafiyo, saaxiib Mursalow. Laakiin adigu dhibanaatay, iina waad leedahay meel saa lagu yara taabta, boog baad leedahay. Waayo ninkii walaalkaa dilay magaalada kula jooga ayaad hal midho odhan kari weyde, hal erena odhan kari weyde. Mid waxaan arkayey, maxay ahayd tole, goodgeesi laydhaa, leefleefna wuu wadaa, xaggana wuxuu isleeyahay, maxay ahayd toloy, addoonkii Bilaal Bulshaawi, xaggana wuxuu isleeyahay, maxay ahayd toloy, iska dhaadhici, maxay ahayd toloy, booyadda xaarka aniga Somaliland ma ayo. Haddana maalka dambe soo fadhiistay ninkii, waxa yidhi Somaliland baa falowdii igala laabatay. War 2 sana dhiiqaysanaya meesha, 2 sana, anigu 2 sana dhiiqaysanay. Adiga reerkaaga ku dhiiqaysan jiray, miskiyo miskiyo glow beriga media maad ka maqlay bagadi baka 226 dollars inaad dhiiqa bilowdo. Berigaa miyaad maqlay? Berigaa miyaad joogin miyaa adduunkan? 2 sana anaa ku dhiiqaysanay, maalin follow kama hadle. Was follow wuxubaha la laabtaa libak who I am, baabkaanay afkaygaan meesha ku jooga waa follow iyo waxaad ka hadlaysaa. Liwey baa tahay inaad dhiiqaysataad u baradhay aad u soo wada bax. Rag badan baa saaxiiba kula ahay Somaliland. War aniga saaxiibtinimadii qadiyadda way kala duwantay. I fuck I know qof ma aqaleen hadday qadiyadda tagto. Wallahi runtaa idiin sheegaya, anigu runtaa idiin sheegaya. Anigu hadday qadiyadda Somaliland ay tagto, hebel saaxiib baa tihiin ma aqaani. Anigu si toosa wixii afkayga ku soo dhaca halkaasaa toos uga suraa. Qof weyn baa tahay oo la adeegsanayo, in laga adeegsanayo, in lagu adeegsanayana waxaa kuu caddaynaysaa maalinkii aad leefka ku jirtay, habeenkii aad meeshii taagnayd isku si omaad hadlayn. Qof gebigaaguba in la haysto oo lasoo qasbay oo mooraal jabsan baan ku arkay. Qays Qaysar, waa ku salaamaya, ii waran.
Waa ku salaamayaa, dhiiqaystaha weyn ee baabka bro.
War waa kaa qaadee, maxaad haysaa? Gloves baan xidhanay wallahi, beryaan gloves.
Waxaan ku arkay adigoo inta
Soo maqashay? Ma xasuusataa ileen ay ma xasuusataa ileen nin iska geeli jiraa baad ahaa jirtaye, heestii geela lagu waraabin jiray ahayd duqudoobtii kaama daynina kaala durugiyo kaama daba yimid.
Haa.
Iyo heestii kale ahayd ulaa dheeg iyo ulaa dhabannada anaa kugu dhigay adaasa i dhibay.
May waxaa xasuustaa tii ahayd horaadkaagii horaadina weyn wax la hurshaba hareer laga arag.
Hareer laga arag.
Walaa dheegiyo kuwa dhowr gabaanaa kugu dhigay adaase isdhabay.
Maya, waxa weeye ulaa dheeg iyo ulaa dhabannada anaa kugu dhigay adaasa i dhibay, yani adaa iga keensadayna ku dhagadeeyadii.
Okay, baabka ii waran saaxib, maxaa haysaa warka keen?
War waa wanaagsane wallaahi, maxaad haysaa? Dee waxaa iskugu ka dambaysan life aynu soo qabsana waddankan la ictiraafsanayn.
Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay in aynu dib lifeka isugu soo noqono waddankii oo la ictiraafsan yahay. Ka warran?
Aa wallaahi bilaahi tala, war war isiiniyow.
Wallaahi alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Jawi degan baan ku jiraa sidii waddanka loo ictiraafayba. Commentiyada cayda iyo waxyaabahaas iminka ima dhibaan, waayo waxa weeye dee qofka marka la ictiraafsan yahay wixii doonaa
Dee uma jeedidba, eeg, uma jeedidba.
Waa laga aragti duwanaan karaa qofka.
Haa, mee waa eeg, maya, waa uma jeedidba. Midda kaleeto su-aalaan ku weydiiyo. Qolo isoo garaacday oo galabta ay israacdeen waxay yidhahdeen ninkii Qays annagoo la soconna afar Ingiriis oo caddaana baa nagu yidhi maysaaq baa tihi.
Waay.
Hawshaasi ma jirtaa?
Hawshaas waxaa la yidhi lix halkaad ku joogtaan ictiraaf laabta ka ogaada.
Haa, lix halkaa ku joogta ictiraaf laabta ka ogaada.
Marka afar baanaan ahayna, labaanu ahayn.
Ma laba ahaydeen? Okay, i dhegayso, mid kalea jirta.
Ah.
Ma maqashay ibaka dadka la yidhaahdo Imanka maadaama waddankii la ictiraafay, aniguna magacii Landriskan yaro qurxiyay, ma garanaysa?
Waay.
Waxaan u bixiyey VAB Landris.